Isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan carruur la daalaa dhacaysa nafaqa darro aad u daran oo ka dhigtay kuwo dhulyaal ah. Carruurtani wajahaysa nafaqa darrada ayaa qoysaskoodu waxay ka mid yihiin dadkii ka soo barakacay abaarta ka jirta Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Qaybta lagula tacaalo nafaqa darrada carruurta ayaa xilligan waxaa ku sugan carruur tiradoodu ay gaarayso 48 oo afar ka mid ah intii aan ku sugnaa isbitaalka la keenay, iyadoona ay ka muuqatay nafaqo darro aad u daran. Hubinta cabbirka iyo dhererkooda kadib waxaa la isla gartay in la jiifiyo si loola tacaalo. Indhahaygu waxay qabanayeen intii aan ku sugnaa qaybta nafaqada carruurta, carruur ay aad u liidato xaaladooda. Sahro Maxamed waxay dhalan tahay 53 maalin, waqtigeeda waxay ku qaadatay intiisa badan nafaqa darro soo wajahday. Hooyo Caasho Maxamuud Cumar waa hooyada dhashay Sahra, waxayna rajo wanaagsan ka leedahay in gabadheeda ay ka bogsato nafaqo darrada.
Intaa marka inta sheenay eed baan xanuunsanayti, haddana alxamdulilah maanta saddex ba intii inta jarna irbadooyin waxaasa la sii kule, hadda caafimaad ba dareemayna. Hadda maanta 53 nin ad ilaa 50 beri higa kaxaysadaay. Haa, 50 beri xanuunsan oo ninkaan roogayni 53 maanta nin adda 3 berin isbitaalka ka jirna, hadda daawooyin waxaasa ka dhihi, alxamdulilah den dhoon safeedibo 53 beri. Haa, hadda oo inta hadda intii aad gob caafimaad 53 beri wey, intii kale iska jiifayti leh hidhima feedayna aadi bes.
Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qaybta nafaqada ee isbitaalka Kismaayo, ayaa sheegay in carruurta u yimaada isbitaalka nafaqa darrada ay iskugu jiraan saddex nooc.
Ilmaha noo yimaada ee nafaqadarrada la yimaada ee xanuunsan saddex qayb ay isugu jiraan. Kuwa waa nafaqa darro oo xanuuno yaryar ay u heliyaan, kuwa xanuuno nafaqa darrada ay keentay ama nafaqa darrada gadaasheeda ay yimaadeen iyay la yimaadaan, waa kuwa daran oo aada u liito. Kuwana waa waxay la yimaadaan waa nafaqa darro xanuun aanan isbitaalka iyo Kismaayo iyo meel u dhawaan waxaa looga qaban karin ayay la yimaadaan. Laakiin annaga marka ilmahana soo gaarayo mar walba ilmo xanuunsan oo aada u liita waaye. 48 qof yaa noo jiifta maanta isbitaalka qaybta stabilization centerka oo 48 qof.
Ma waxaa jira wax horay u jiray mise kiisasa maanta diiwaangeliseen oo nafaqadaraa jira?
Maanta waxaanu diiwaangelinay afar, weli shaqada way socotaa. Laakiin kuwa kale kuwa sii jiifay waaye isbuuca hadda aan ku jirno iyo isbuucii hore aakhirkiisii ay soo seexdeen.
Dhanka kale, Faysal ayaa carabka ku dhuftay in carruurta la daalaa dhacaysa nafaqa darrada loo ogol yahay inay isbitaalka ku jiraan 10 beri, balse haddii ay wax iska bedeli waayaan waxaa loo ogol yahay in uu ku jiro ilaa ay kasoo wanaagsanaanayso xaaladiisa caafimaad.
Qaybta stabilization centerka sharciyan waxaa loogu talagalay 10 beri gudahood inuu cunuga recovery ku sameeyo ama wixii lagu keenay laga daaweeyo ama uu ku caafimaado. Muhiimadda koowaad marka meeshaan la rabo in cunug marka la keenay laga daaweeyo waxaa laba qodob: waa in xanuunkii loo keenay laga daaweeyaa, xagga kale wax qaadashadiisa, wax cunitaankiisa, wax cabitaankiisa in la hubiyo inuu cunuga wax cabi karo, wax cuni karo. Waayo markaan fasaxno waxaa waaye OTP-yadu aada OTP-yada waxaa laga siiyaa loos. Marka anaga 10 beri nala ogol yahay, laakiin haddana ilmo waxaa jira 10 beri iyo bil ka badanba qaadanayo. Waxay ku xiran tahay haddana cunug walba oo meesha soo galo in ilaa uu daaweysmo aan ka dirno. Waxaa waaye iyadana caqabad noguma aha, oo waxay ku xiran tahay hadda ilmaha qolka criticalka la geeyo ICU-ga, waxaa laga yaabaa ICU-gaasa laga yaabaa inay isbuuc ku jiraan. Marka kaasoo kale 10 beri gudahood ma ku daaweysmi karo.
Carab Ibraahim Yaasiin, agaasimaha isbitaalka Kismaayo, oo aan wax ka weydiiyey xaaladaha nafaqa darro ee isbitaalka, ayaa ii sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso tirada carruurta la keenayo isbitaalka ee wajahaya nafaqa darrada.
Waxaa isbitaalka yimaada caruuro fara badan oo maaragtay nafaqa darrada loo keeno. Waqtigan hadda aan ku jirnana cadadka caruurta loo keeno nafaqa darrada way sii badatay, sababtoo ah waxaa sidaan ognahay waxaa jiro maaragtay abaaro ba'an oo hadda waqtigan xaadirka ka jira deegaanada ku wareegsan Kismaayo iyo agagaarkeeda.
Laakiin ilmaha waxaa laga keenaa degaano fog baa laga keenaa, ilaa Bu'aala laga keenaa, waxaa laga keenaa Afmadow baa laga keenaa, Badha, meel walbaa laga keenaa oo degaanada Jubbaland.
Nuur Bashiir Cali, Hirshabeelle TV, magaalada Kismaayo.